Waxaynu ka hadlaynaa waa qodobka ugu dambeeyey, Suldaan Maxamedow. Ninkaa iscasiley ee wasiirka ahaa, wasiirkan difaaca. Horta ninkani haba iscasile, waa nin 8 sano shacabka ku nool gobolada waqooyi dhiigooga miiranayay, wuxuuna ku waajibaa, xukunkiisuna waa dil in la dilo, waayo ummad baa u maqan, dhalinyaraa u maqan oo waxa weeyaan uu ku laayo Sool iyo deegaanada. Kacdoono badan oo ka dhacay waxa weeye gobolada waqooyiga ayuu ka dambeeyey in uu waxa weeyaan uu iska amar bixiyo. Waxa weeye waajibkiisuna waa in la dilaa, waa dil, ma ahan waxa weeye uu iscasilay. Ku tegaya Jabuuti baan anagu eelkaygu degan yahay, maa laska yeelayaa markaa? Ama Jabuuti baxsan dheh, Jabuuti u qalle Ismaaciil Cumar Gale annaga kaa celiyo. Adeero, goboladan iyo deegaankanna beerteen kuma lihidniyo, waad ku hunguri beeshay. Awalba Muuse Juudaan baa de waxa weeye de waxa weeye kuri dhul aanad lahayn sheego ma lihid dhulka waryaa ogaana ma degana nadal iyo nadal ku dhacay. Adeero, cadiitiyo xandhuufaad u baqday, waxa weeye dhulkii aad degi jirtay uunbaad u baqday iyo qaxootinimada dhulkii aanu waxa weeye aanu kugu soo dhaweynaynay. Aanu waxa kan iminka oo kale anagaa soo dhaweynay, goboladeedu wax ka bartay, jaamacadda Camuud buu ka soo baxay, waa dulli dulli dhalay, waa waxaasoo kale. Muusoo kalaa ka mid a wuxuu ka odhanaya jaamacadda Camuud baa ka soo baxay. Waa wixii aanu anagu soo kornay, aanu wax barnay weeyaan dadkan, eenu cilmiga u dhignay, eenu nabadda siinay, eenu dowladnimada iyo dastuurkan iyo maamul goboleed u samaynay, oonu ku odhanay waa bal Soomaali la jaan qaada. Ha ninkaa wasiir isku sheega waa tuug tuug dhala, annagaa leh. Haddii de wax midhka qalaadha annagaa runta sheegayna. Waxaanu leenahay nadal baa tahay, xaqii baa kaa soo baxay. Adeerow, ka carar intay goori goortay, haddii kale waa lagu dilayaa, waana loo aarayaa carruurtii iyo dadkii aadlaysa. Adeero, waa loo aaraya, anagu manu ilaawin. Haye, xad la cabsoonoo la qalqalay, injineer baa ku noqonaya, maa laska yeelayaa markaa? Annaga Muuse xitaa Juudan annaga kaa celiyo. Adeerow, deegaanadan iyo dhulkan laga hadlayana Muusena kama hadli karo, Ciise Yarana kama hadli karo. Nimanka Bursilaydhaa degana weliba Maxamed Casaa, boqortooyadii Adal Empire, dad buu Ilaahay dhulkan ku abuuray, rag baana degan. Cadeytiya xandhuufadii laniga soo baraqiciyey sheegta, Ilaahay dhul buuni siiyey. Jabuuti baad qoolad ka degantihiin, hadda soo maad garan. Sheegta dee dhulkiina, dhulkan kama hadli kartiin. Dhulkan dadkii u dhashay baa ka hadlaya, annaga weeyaan dadkii u dhashayna, annagana joogna. Wax Somaliland la idhaaho oo dambena ma jirto. Warilaawa adeerow, Awdal State baa meesha ka shaqaynaysa, calankaa buluugaa ka shaqaynaya, dowladda federaalka ee Soomaaliyana la hoos tegaya, xuduudahana dowladda federaalka Soomaaliya ka mas-uula. Muuse Juudaanna naftiisa iskagaa laga mas-uul yahayba. Hargeysa waxa weeye waa caasimada labaad ee Soomaaliya, yaa wax ka bedeli karaa? Annagaale waana amarkayaga. Haddii shalay waxa weeye lalaa wardaaye, waa niman la laaye, war masaytir u siiya. Adeerow, 30 sannaad haysateen, hadday wax nii tarayso maad meel tagtiin, maad socotiin? Waxa aad u socon weydeen calool baa tihiin, lugihiina ma tihiin, qacmihiina ma tihiin, maxaad ku soconaysiin markaa? War ma calool socotaad aragtee Soomaaliya? Ha hartina ma tihiin, Gadabuursina ma tihiin, cidhibna ma xigtiin. Ninka Soomaali oo dhan ka goyi karaa waa aniga oo Gadabuursi haddii aan damco, waayo anigu cidhifaan xigaa, koornaan xigaa. Ninka goosan karaa waa aniga, laakiin nin Isaaqna maaha, nin Hartina maaha. Ha, ninka Isaaqna waa ninka caloosha ku jira. Adeerow, deegaanadiina ku ekaada. War iminkay goori goor tahay, iminkaad nabad ku jirtiin. Intii lana odhan lahaa waa lana xasuuqay, waa lana de waxa weeye xasuuq dambe lanoo geystay, Hargeysaa lanagu xasuuqay, intii aad odhan lahaydeen war deegaanadiina iyo dhulkiina anigu filnaada ilma adeerayaal. Ha war car ka jooga, war ka jooga. War iminka waa nii digaynaa, waa nin loo digow kuma dilin buuhi ninkii. Ha iminka waanu nii dignay, haddii aad arrinkaa ka joogsan weydiin, adeerow, Hargeysa la iskugu soo galay, sidiinii baad lafaha qaadanaysiin. Digniin weeyaan arrinkaaniyo. Nimanka Jabuutina waxaanu ku leenahay ambaa qarqara ambaa daaya. Adeerow, Jabuutiyey, qoolad yar baad ku jirtaa, gebigaaguba jasiirad baad tahay, dhinacana bad baa kaa xigta, dhinacana bad baa kaa xigta, dhinacana Gadabuursi baa kaa xiga. Adiga laftaadu qariiqiir baad ku jirtaa. Waanu Ismaaciil Juudaan leenahay, xad heshiiska la gelaysaa away? Caga dhigo Ismaaciilow, u tali Ciisaan yare aad u talisay meesha isku keent, aad xeer Ciise ku wado. Siyaasadna wax ka garamaysid, Soomaalina wax ka garamaysid. Annagu nimankii hilibka qaydhin baray baanu nahay. Waxa weeye nimanka lagu sheegaya ee deegaanada Itoobiya degan, Amiina waana garanaya, aqoonna waa noo leeyahay. Dhulkayaga iyo deegaanadeena kuma soo dhici karo, mana iman karo, waayo ninka Diri Dhaba degan ilaa iyo City degan ilaa iyo gobolka Faafan degan waa aniga. Ma soo dhaafi karaa 5-taa milyan xalkaa degan?
Ma kulata inuu soo dhaafi karo? Ma soo dhaafi karo. Hadalkan waxaan ku soo taagayaa, war dhulkani waa dhul Gadabuursi, adeerow ha laga fogaado. Ambaa Bini Axmed sheegta, ambaa Urur Samaale sheegta, amba Abaagadhe sheegta, dhulkan iyo deegaanada dhashii Axmed Gurey baa le, annagaana ugu dhimanayna adeero, qorigana waanu u qaadanee. Waxa weeye soo soco siraaday baanu taaganahay saa.
Waa mahadsan tahay in aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waliba aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Suldaankana aad baan u salaamaya, golihiisana aad baan u salaamaya, ummadda Soomaaliyeed ee halkayna dhegeysaneysana aad baan u salaamaya. Dadku waxa wanaagsan dooda inay si wanaagsan uga wada qayb galaan. In walba Ilaahay unbaa degaan ku abuuray, Ilaahay unbaa meel siiyey uu ku dhashay, inankiisuna ku dhashay, aabihiina ku dhashay, awowgiina ku dhashay. Awowga dhegna kama qaadi karo, mid kalena kama qaadi karo. In horta waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, habeenkii lama soo garaaca aniga. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Odaygana meesha u shaashaqareeya, anigana meesheeda yariyo makhaadayda yariyo soo wada raac baan idin leeyahay dhammaantiin. Suldaankana waan salaamayaa. Anugu laba su'aalood, anugu laba may maqlaysaan horta? May maqlaysaan?
Labadiina boqol ku jira masaajidka raaca.
Inaad qorin iyo xaridiin, anugu run baan ka hadlaa, beenta kama sheekeeyaba. Anu nin Garxajisa markaan ahay, ninku hadduu Dhulbahanta yahay iyo inaad hadduu yahay nin Ogaadeena iyo hadduu yahay nin Warsangeliya oo Cerigaabana la jooga oonu ku wada leenahay oonu ku wada qaylo, iyo inaad haddaanu Wardheer wada degano nin Ogaadeena yahay, iyo haddaanu Yuucaala wada joogno, iyo haddaanu Coballe wada joogno, inaan wuxuunbaa dhahaa anu qayl dee. Nebiga ku salliyo, nebiga ku salliyo, wada qaylo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war anigu waxaan leeyahay, war wixii Somaliland la odhan jiray horta waa soo dhammaatay, waa soo dhammaatay. Inagunba cadowga gudaha lanagu sheego, Samaroonna markhaati unbay ka ahayd, Guda Biirsina markhaati bay ka ahaayeen, Habar Jeclana waxunbay lahaayeen. Waa kuwa Garxajiska, waa kuwaasoo nebiga ku saliyeen oo ciidamay ka keeneen Xamar bay ciidamo ka keeneen wadi Xamar bay ciidamo ka keeneen. Inaade war inuu beenta kama aqaano, war ilmaadeereyeelo. Haddaba anuu nin dalkaba kala yaqaano waan hoo. Shiniile niman Ciisaa baa degan halkaa. Markaad Shiniile uga soo dhaaqdo ilaa iyo Lowyacadda la soo gaadhayo, Samaroon niman la yidhaahdo, Reer Nuur niman la yidhaahdo, balaayo iyo baa Samaroon maan nahay bay kordhaya. Markaad halkaa soo martade, Ciise iyo balaayo iyo baaskan iyo waxan iyo Soomaal, dadka inta Somaliland soo raacsanay dee Somalilantii makhaayadii aynu wada lahayna Ciisana inala lahaa, inta Somaliland joogta ee nala lahayd. War Somalilantii waa la waayay, Somalilantii Samaroonay waa la waayay. Anagu run baan idiin sheegin. Caa waxaan dhegaysaday niman lahaa mujaahidiin baanu nahay oo nebigaanu ku salinay oo dalkan baanu xorayn oo magaaladii Gabiil ka hadlay, meel Gabiil la yidhaahdo. Warya dabeetana waxaan baa war habeenkii haashka lala dhacayay, aniga adeerkay baa laba xaajiyadood buu Sacuudi Arabia kala yimi, oday adeera oo Siciid Xasan la yidhaahdo ayaa Sacuudi Arabia laba xaajiyood kala yimi. Nina Koodbuur la yidhaahdo markuu haashka lala dhacay, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Khasaare uu lahaa warta loo reer Xishaaqal, ninkan xaysab ahaa oo dee ka dhiidhiyey oo dowladdii Soomaaliyeedna Ilaahay anagu noogu dawgalayba, dowladdii Soomaaliyeedba Ilaahay Garxajis buu ugu dawgalayba. War anu runtaa ka hadlaa, beenta kama sheekeeyaba. War ilma adeerhiyo la kala quusay Samaroonay, Samaroonay.
Jacaro miyaan islahayn markaad imika eegtid waxaasoo dhan dulmeynu dowladdii Soomaaliyeed ka gallay baa reerka haysta ma isleedahay?
Ha dee anigu runtaa sheegaa, beenta kama sheekeeyey. Wax baa warniba ku saliyo Ilaahay dulmigii aanu ummadda Soomaaliyeed ka gallay uuna isna war bal dadkan xoreeya, war bal dadka jeelalka ka sii daaya, war kuwan haashka lala dhacaya bal ee reer Shexeshaa ku barooradaya ka sii daaya jeelalka, ayuunba Ilaahay girgirihiisii dub istaarayba. Warye wa yowmal qiyaamaha ninbaa Ilaahay buu baryey, nin Isaaqa buu haatee, Ilaahay buu baryey. Suu yidhi, Ilaahayow, habeen walba nacasiyo nacasku dhalay naga aamun baa la yidhahdaa buuri.
Yoomalqiyaamaha sug baa lagu yidhi. Yoomalqiyaamuhu markuu soo dhowi sug baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay madax kaa dhigayaabay. Wallaahi bilaahi horta. Iyo dabeetana dameer baa ciyo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaan ciyaba geelii baa lanaga daridaya buur, geelii baa layga geelii bur baa layla dhacaya buur, yoomalqiyaamaha sug baa layidhi." Inan baa hadasho, waxay tiri: "Habeenkiina gogol baan ah, maalin jir adhigun baa raaca." Wasaa la yidhi: "Yoomalqiyaamahaad makhaayad yarna furan doontaa, Jarmalkana tegi doontaa, waanaad tahriibi doontaa, wax tahriib la yidhaha waa iman doonaa, dabeetana Maraykankaa tegi doontaaba, dabeetana 8000 oo inanunbaa Manchester kuu qori joonaa, suma jacaylka kaaga sheekayn doonaa, sidoo oran doontaa Maraykankaan joogaa." Dabeetana 8000 oo inanba Facebook la xidhiidhaa iyo TikTok baa iman doona. Horta yoomalqiyaamii baa jira, nin walba Allahaaga sug. Kuwii cansheerada noo soo dubi jiray, kuwii fataayiinta ahaa, kuwii munaafiqiinta ahaa, waryaa meesha Daragodlo la yidhaahdo iyo meesha Dacarbudhuq la yidhaahdo iyo meesha Berber la yidhaahdo, intuba way camireen oo dowladda Soomaaliya ka mid ahay. Dadkii uunbaa maanta noo wada sheegadaya waxaanu nahay dalkii dalka lahaa baanu, dalka baanu xorayn. Waana raggii mujaahidiinta ee caawa halkaa ka hadlay ee lahaa halkana xabad la iskaga dhufan caawa marbaa dhiigooyga kaco, marbaa seetalo qori ma qaadataabo caawa adeerkana lix luhaaye buurtaa Gacanlibax intaad gasho jeelkaa Madheere ma jebisaaba. Wari 12 askarigo dhagax qaadaya dabeetana gebigaygu waar adeer kuwii ay dhaleen baanu nahay. Waasaa war maxaa Laasacaanood ugu difaaci weyday dee warya. Marka Ciisena waxaan leeyahay, Samaroonna waxaan leeyahay, war dekadiinna idinkaale, idina idinku iman mayso. Isaaqana dhiyaydiisaanu qaadaynaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa runta idiin sheegay. 72 sannadood baan furihiisa saa weyn oo niman Garxajis hayeenu. Muuse, niman Muuse Carro Garxajisaba haya furayaashooda. Duub dambaysana Habar Jeclaan nuu soo durinaya niman Muuse Carro Ingiriisda yaqaan. Waxaan odhanaa anu habeen walba halkayga meesha yareeyay madow baan ka soo galaayo, wuxuun baa dhahaa: "War Muuse Carrow, war Muuse Carrow, war hama Aadan Madoobow, war in adeer shiikhan inta Oromada ah, Isaaqa inta Oromada ah iyo inta biyihii reesha hesha aaqa kaalay oo noo kaalay oo Ingiriiska ka soo qaada gaaladan iyaayada qaada." War Isaaq run baan idiin sheegaya, barna waa Oromo oo dee way sacdeeyeen, badhna ilmaadeerayaalow. Aniga inadeer sheekhii la odhan jiray, Allah u naxariiste, Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaah u naxariista jannaha ka waraabiy, ayaa taariikh nooga tegey. Wuxuu yidhi: "Sheekh baanu ka keenay meel Herar la yidhaahdo." Abtiyaashay caawa hambaa hays caddeeya, waa ku halkaa naga dhaawaday oo sheekhii inuu Oromo ahaa ha iscadeeyano, ninkii Garxajisba ugu yimi Hargeysa iyo niman Araba ee qur-aanka bari jiray ee majaaskii labada khudbadood lahaa ee Ingiriisku noo dhisay qur-aanka noo bari jiray, annagoon qur-aankaba aqoon oo yidhahda diintu ma Kiristaan baa mise waa aan ta Islaamkaba haysana. Dee dadkuba waxa weeye waxa iska ahayn xilli jaahiliyadiyo geel iyo adhiyun baa la kala dhaqan jiro. Dabeetna geel soo qaad iyo geelaasi ma ogaadeen baala iyo balay warya. Adeerayaalow, sheekhi cidduu ahaa reer Shixishaaq maanta way iscadeeyeen, reer Gabiilina way iscadeeyeen. Waxay yidhahdeen: "Mujaahidiin baanu naho, waxaanu aqoonsanay dowladda federaalka Etoobiya." Andinato inaatu bidha inaatu libdha Samaroonay meeshiin haysta, nebiga ku saliya, wax allaaliya waxay idinku yimaada madaxa ka toogta. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu ku caanamaallaa. Ka Raaska buu joogay iyo inanka Samaroon iyo inanka Gudabiirsi iyo inanka Warsangeliba iyo ka Majeerteen iyo ka Hawiyaba dekadaa way wada leeyihin. Aadna waan idiin salaamay inaad meesha yar habeenkii markaa soo galay ii taabta meesha yare, aadna waan idiin salaamay.
Aad baan Maxamed walaal, waxa weeye waad mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Mujaahid Carab oo aad baan kuu salaamaynaa. Waxa weeye dadku de waxay leeyihiin waa baabo halkan taagan kollay asxaabta hoose anoo codkooda ku hadlaya. Horta inaadaro maxaad isku tihiin ninka caawa? Khadku waa kuu fiican yahay, dhowr habeen oo aad nala soo qabsatay khadkaa kaa xumaaye.
Dee horta waa ninka xasiso Ilaahay, dee hilibgeelku baan wada cuna.
Aye.
Hilibgeelka markaad cunto baalkan dee taaraa la yidhaha qoladayda Garxajis markaan taaraan xoog u leqlaaleba wax taaraa la yidhaa mar.
Aad iyo aad.
Taartaan xoogu liqnaa, dabeetana inaad wuxun xidhaa, laabtuna xidhaaba.
Waa gartay.
Raganimada iyo xiniintana dee waa nagu ogeydeen.
War waa idinku egeen, maya, asagiyo halkaa taagan widhii unbaa kaa maqan waxa weeye.
Marka aniga lixla iyo adeera iyo adeerkii ninkaasi weeye, waa nin Daa'uuda, waa suldaankaygii, aad baan u salaamayaa.
Adigu marka ma waxa tahay adigu laftarkaaga ciidagalaa tahay?
Dee maya adeer, waxaan ku yidhi waa Daa'uud, ana Siciid baan ahay, waxaan ahay kay.
Haa, aad iyo aad.
Ahay.
Adigu Habar Yoonis
Nin Habar Yoonis ahay, lixla aniga iyo adeera lixle haddaad maqashayba, iyo cera iyo kii dayaaradda afduubay iyo ninkii soo galay meesha cadaad la yidhaa iyo kii dayaaradda afduubay iyo waxaas aniga iyo adeero nin Muuse Cabdallah baan haynta Garxas iyo Habar Yoonisba ka baxo.
Marka waxaan xaggee joogaan horta shaanidan iyo kan xuma afka xuma futada lahayna kahayn la yidhaayo, waxaan xaggee joogaan horta berigaa?
Dee soonigii kuri naf walayba Allahaaga sug baa la yidhi. Yoomalqiyaamaha markuu soo dhow yahay, yoomalqiyaamuhu markuu soo dhow yahay, Ilaahay nacasku rijaal ka dhigaa. Ninka nacaska ayuuba Ilaahay rijaal ka dhigaa. Waata yidhi nacasow, Ilaahay buu baryey baan kuri, nin nacasi baan kuri, nin nacasa oo bidaa oon cidiba wax weydiin oo ina gumeeda oon cidiba wax weydiin jirin ayaa Ilaahay baryey. Suuri Ilaahay maxaan yeelaa dee, qajirkaasuu baa lanaga gujinayahay. Dabeetana wuxuu yidhi dee yoomalqiyaama sug.
Marka ma waxaad leedahay sida qanjirka cuqdadan ku ururtay, ma nimankaa waaweyn baa qanjir ka gujin jiray labada nin nimankan?
Dee waa yoomalqiyaamihii. Marka Ilaahay yoomalqiyaamihii uu keenay, raggii raggahaana wuu laayey, raggii waddankan u talin lahaa wuu laayey, kuwii mujaahidiintaa wuu laayey. Waadigii arkayey caaw rag waaweyn oo mujaahidiin sheeganayay oo gobolkii dhammaa ayaanu odhan jirnay, war gobolkii waaba gobolkii cagaarnaa odhan jirnay, war ma 12 milyan baa ku nool oo dadkii aakhiraa ka codeeya dee. Ayuuba caawa halkay soo taago, caawa iga dhintay gobolkii abtiyaashiina, caawa iga dhintay waa saa ku wariba naclaaboodkiya, iyadoo ay Ciise ku dhalaan baa dhaami lahayd ama samaroontaas odaygu wuu la ambadayba. Walaad baan idiin salaamaya inaad
Waa mahadsan tahay,
Berberaan joognaa, aad baan idiin salaamaya.
Mujaahidow, waa mahadsan tahay. Maxamedow walaal, waxa weeye waxaan rabaa dhowr kelmadood walaal inaan idhaahdo. Horta waxaan soo dhegeystay Maxamedow barnaamijkii uu soo duubay. Waxaan u malaynaya idinka laftarkiina waad aragteen wasiirkii gaashaandhigga. Runtii waxa weeye caawo wax badan buu ka hadlay. Waa 23 daqiiqo, meelaha 22 daqiiqay ahayd. Si ma garanaysaaye baan usoo dhegeystay, ma garanaysaay, aad iyo aad, ma garanaysaay, weliba laba goor baan ku ceshaday. Runtii horta waa Ilaahay mahadii, ninkii Muuse ahaa waxa weeye gabalkiisaa dhacay. Horta waxa weeye siyaasadda halkaa ka qaraxday oo hadda ma garanaysaa ninkaasi waxyaabuhu ka hadlay, waxaad moodaysaa in ma garanaysaa ay horta dad badan kula socdo oo dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay. Waxa uuna sheegay wax badan oo qarsoon oo heshiiska ku saabsan, isagii Muusena ay isku afgaran waayeen, maanta uun gacanta uun aan la isla tegin. Waxa uu sheegay inuu aada uga soo horjeedan, macquulna ahayn, suuragalna ahayn in bad soo ku taala deegaanka Xabashi la keeno. Ereygaas ayuu isticmaalo, ereygaas oo ah ma garanaysa erey uu dhowr goor kusoo celceliyey, waxayna kutusaysaa ma garanaysa halka uu ka taagan yahay. Marka runtii waa fadliga Ilaahay, waxa weeye gool weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda deegaanka halkaa ku nool waxa weye usoo hooyatay, oo waxa weye xaqii baa dilaacay. Waayo waxa weeye Muuse caawa dhabarku ka jabay, sababtoo ah Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha halkaa ku dhisan waxay ahayd ninka dadkii Muuse riixayay ee talada uu ku joogay Hargeysa uu kaga taliyo, deegaanadan uu kaga taliyo, waa taladaa dadkii mas-uulka ahaa, mar walbana taageerayay, saanad military uu ka helayay, waxyaabo badanna ka saboorgareynaya. Marka waxay kutusaysaa beel dhan ee ka mid a ma garanaysaa ilaa iyo Lughaya ilaa iyo Jabuuti degan inay kasoo horjeedo heshiiska. Horena waatayn Maxamed inagu sheegno Ismaaciil Cumar Geelle wuu kasoo horjeedaa heshiiska. Marka dad badan baa waxay aaminsanaayeen in ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskan qayb ku yahay. Horta taa waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed halkan naga dhegeysanaya, Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskaa qayb kama ahayn. Haddii aad moodeyseen hadda intaas caawa ma uu dheheen, mana uu ku khasbeen ma garanaysaa ninka inuu yidhaahdo iscasil, inuuna qayb ka ahayn way kutusaysaa. Meesha loo socdana wuxuu yidhi annagu wax badan baan ka waraynaaye, waxa weeye Lughayo waa laysaga soo turay, laakiin Saylac weeye. Abiy Axmedna wuxuu yidhi xoog iyo xeelad meeshan deegaankan kuma imaanayo, waa deegaan ummad Soomaaliyeed degan tahay, innagaa ku nool. Qof kastoo Soomaaliya ka yimaada ama Hargeysaha ka yimaada Meelaascaanood ka yimaadee wuu dhisan karaa, wuu degi karaa, laakiin Xabeshi no buu yiri. Marka waxa weeye siyaasadii jeegaanta ee halkaa joogtay caawa way duntay. Waxa weeye Muuse garabkiisa Ilaahay ka baxay. Awalna de siyaasadda arrimaha hoose oo deegaanka waa la ogaa, oo bariga waxa weeye dagaalaaba iyaga kaga furnaa. Haddana dagaalkii diblomaasiyadda bilowmay, waxaana la sheegayaa wasiiro kale oo Samaroona inay kusoo xigaan oo ilaa iyo caawa ilaa iyo berri ay iscasilayaan. Marka ninkii Muuse ah waxa weeye dee 40 50-tan bilood oo u hadhay oo hadda doorashada ah, waxaan u malaynayaa mar dhow waxa weeye odayga qolka hoosta kasoo xidhanayaa. Haddana waxaad moodaysaa, Maxamedow, xitaa hadduu uu damco inuu dad dambe soo nin qof dambe soo magacaabo oo reeraha Ciisaha ah, Ciisuhu mar walba way kasoo horjeedaan, Jabuutina way kasoo horjeedaa, dadka waxa weye gobolada degan way kasoo horjeedaa in deegaankooda wax Etoobiyaana laga kareeyo lana siiyo dhulkooda. Marka wuxuu yidhi annaga waxa weeye cadaawad fog baa naga dhexaysa dadkaas. Abiyina wuu sheegay buu yidhi, Sacad buu yidhi, inaan xoog ku helno meeshaas mana aha buu yidhi, heshiis macquulna maaha buu yidhi. Marka waxa weeye waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay baan leeyahay. Arrinkii diblomaadiyaddu waa socotaa, waxa weeye wax badan baa isbedelaya, Maxamedow. Marka intaas dadka ku update gareyn lahaa. Waad mahadsantahay walaal.
Aad baa kugu salaamay. In yar baan idin odhanayaa, raalli baa iga haadaysaa de, rag baa badan baa dhegaysanayay. Laba kelmadood baan idinku soo koobayaa. Inankaasaan la hadlayaa in wanaagsan ee inaad rabta ciis iyo sharaf iyo karaamo ku noolo baa ku leeyahay. Ninku markuu wax badan og yahay waana soo garaacay dad Maraykanka joogta, anu ma dhegaysanay markaanu hadlayn. Ina horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxamed.
Raalli waa iga haystaan, waan idinku soo noqday, dee rag badan baa iga horreeyey, laakiin laba su'aalood baan idinku soo koobayaa. May maqlaysaan horta?
Waa ku maqlanaa, ku soco anoo soo.
War Maxamed, wasiirkaa naga dabageeye, wasiirkaa Jabuuti yaa hadlay? Inankaa warkiisii iga dabageeye, Maxamed, oo maxaa iga dambeeyey? Yaa hadlay?
Wasiirkii.
Inaad horta wasiirka dawa dhegeysaysa xagga dabadka dhegeysanaayo, laba su'aalood min.
Dee ilaa maanta aad hadlaysay, bal sug intaa naloo sheegay, waad ku noqon doontaa.
Laba su'aalood min ya haddaad meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ciis iyo sharaf iyo karaamaha ku noolaata waan leeyahay.
Baabulaa baa niyow, ninkan baabulaa codadka.
Marka waa inaad arag muudkaa naga gal, muudkaa naga gal. Mar dhowban nala hadalo, annagu su'aalo baan dhiibeynaa. Caawo dhaman meesha haysana ragga iyo ummaddaa Soomaaliyeed inaad daawadaysa sharaf.
Baabulaa miyaa tahay inaar? Baabulaa miyaa tahay?
Inaad arag mar dhowba laguu sheegay inaad arag muudka iga yara gal. Ninka xaas Ilaahay wada baabulahi buu naga dhigay gebigayguba, Ilaahay raganimo iyo xiniin buu na wada siiyey.
Carab soo ka walaal.
Waan idiin soo laba su'aalood baan idin dhiibayaa. In horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta ninka Muuse Biixi Cabdidameer la yidhaahdo, ilmaadeerayaalow, Itoobiya waxa uu ummaddan reer Somaliland horta u qadlayay wixii ku dhacay iyo jabkii ku dhacay iyo xukuumaddii jabtay iyo qarankii jabay iyo Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo. Maalintii ay xusbiyada qaranka Somaliland oo Muuse soo baxay, bal YouTubeka ku yara dhufta, duba yara raaca. Muuse Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, annaga waxaa lanoo qaatay buu yidhi, nin reer Jabuuti anaa soo baxay buu yidhi, iyo dhaqanka Somalilandna yaqaana, dhaqanka Jabuutina yaqaana. Horta Muuse dhaqankii Somaliland iyo dhaqankii Jabuutiba meel buu kaga dhac. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo, dowladda Itoobiya ime sooma meesha la yidhaahdo Jabuuti maalintii waxaa ka baxa 5000 oo tareenle ayaa la raraa Adiis, Kumbusha, Diridhaba, Mooyaale, Xayaasuufti, Jigjiga, Nagiile, Balaaya u kala baxaanba. Dowladda Itoobiya 99% lacagta ay Jabuuti heshaa Itoobiya ayay ka heshaa dowladda Jabuuti.
Way carab soo ka walaala oo hadalka ku soo.
Laba su'aalood meel inaad horta ninkan Muuse Biixi Cabdidameer la yidhaahdo, ilmaadeerayaro ummadda Soomaaliyeedee, inaad ninkan abuugadhay ninkii lagu odhan jiray ee laynoo soo diray ayaa inaad rafal loo soo dhiibay. Kii Awbarre joogay ee Muuse u faalin jiray ayaa waxba ka qaadi waayeba. Dabeetana inaad ninkan nin waala buu ahaa, ninkaasi nin sarkhaansan buu ahaa, Muuse caadigiisii maaha. Aadna waan idin salaamayaa dee.
Waayo, samafalow soo dhawow, ana igu qaata intiina dadka saaran oo samafalaa fadhiya. Samafalow soo dhawow. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland wuu iscasilay.
Waan kasii baxayaa. Dardaar.
Waxaanu yidhi
Yaa iscasilay?
Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland.
Waa inankii Ciise, haye, ku soco.
Wuxuu yidhi madaxweynaha saaka war isdilay, waan isku afkaran weyna arrinkaa, dabeetana waan iskaga yimi buu yidhi. Aniguna Etoobiya waxaan dhulkayga u siina ma garanaya buu yidhi. Dee dad cadaawatuna naga dhexaysa, dhulkan annaga iskale, Itoobiyana ma iman karta buu yidhi. Soo dhowow.
Allahu akbar! Waryaa, waa kii yaraa Ciise la odhan jiray, isagaa ee gaashaandhigga haysan jiray.
Aa.
Alla walaal, waad mahadsantahay. Shaqadaan ku jiray waxaan ana ku hayaa madaxweynihii Jabuuti oo aada uga cadhooday reer Jabuuti oo ila dib dambe ibna xaaraankaasi roob dambe oo casna u dhigi mayno, naguna soo noqon maayo. Inantii ina xayd ee Sacad Muuse aanu ilmaadeerka ahayn, anaa ka xiga, habeenba anaa ka xiga. Annaga Cabdiras waxaa laysku kahaydhaa Baasacad, isaguna waa Xuseen Abakor. Inantiina wuu ceebeeyey, waa fadeexadeeyey sodohdii Jabuuti, marwadii Jabuuti. Dee ninkani dhooquu lugaha la galay, ninkani Soomaaliya oo dhan buu ka dhex baxay, ninkani ummadii buu ka dhex baxay. Dee Booramana waad arkaysa, Awdal wixii ka dhacayna. Dhalinyaradii reer Lughaya oo ardanaga Galmudug, dhalinyaradii reer Lughayana waa ninkan qaylaya, muxuu ahaadee?
Soco, waa muud bagriye.
Dhalinyaradii reer Lughaya qoryaabay soo qaateenba, qoryo intay xeebtii wallaahi isku soo sawireen.
Aa, qoryihii soo qaatay.
Ayay qoryo soo qaateen. Niyow, ninkii Muuse waxaan kaloo idiin hayaa warka. Anigu iminka madaxtooyadii aan ka hayo, shaqaan ka soo galay, laakiin dee anigu meeshaa waan ku xidhanahay. Waxaan ku iri rag bay laba nin baa lagu casilay aniga daraadday oo la yidhi ninkaa samafale warka xaguu ka helaa. Laba nin oo aan iskula dhoweyn, labadiiba waa laga saaray. Haddana warku daqiiqad daqiiqad buu ii soo galaa.
Warkii masaas kaaga baay mise weli waa socdaa?
May, waan helaa. Iminka warkii u dambeeyey waxaan ku hayaa Muuse dhakhaatiir waxaa la tacaalaysaa Turkiga ah walaal. Lix nin oo dhakhaatiir Turkiya oo lacag qaaliya lagu soo ijaartay ayaa la tacaalaysaa. Saaka sidii loogu soo booday markii Boorame sawirkoodii la tusay in Cali Bile iyadoo dhulgariir, down Muuse, down Muuse, down, gigtii lagu soo booday odayg ilaa hadda waa koomu ku jiraa. Dadku waxay leeyihiin iminka wuu caafimaad qabaa, ma caafimaad qabo. Markaa inaad waxa weeye.
Wuu dhintay, ma maqashay?
May, ma dhiman, ma dhiman, dhimasho ma jirto. Dhimato anigaaba hore markiiba waan maqli lahaa, dhimasho ma jirto, laakiin koomo ayuu galay. Aad iyo ninkani macaan iyo qaraadh iyo dhiikar iyo kaasrool iyo imse malaa lix xanuun buu leeyahay ninkani, oo waa waxaan ku dhalinayaa inuu cadhada, inuu daqiiqad daqiiqad u cadhoodo. Waa kuwa.
Waxaan Ilaahay uga baryayna inuu Ilaahay uga raaxeeyo mar hadduu xanuunsanayo.
Dee maya, idinku abtiyaashii idinkaahe aamiin dhaha oo Ilaahay kan hana dhaafiyo masiibada hadda idinkaa dhalaye, idinkunbaaba nagu haya ninkanoo kolba isu weydaaranayo.
Mar haddii xanuunkii lagu soo booday ee xanuun sheegaysid, dee Ilaah uga raaxee baan leenahay.
Dee maya, waxani masiibadani way soo afgoy lahayd hadduu Muuse keligii adduunkan dhaafo. Midda labaad, baarlamankan bal isku tegeen saddexdan xisbi qaran ee maalayacniga intay isu tegeen, haddana shuraakoobay, ee haddana 42 qof baa lagu ridi karaaye. Baqaya ka waran ee baqaya ee fulayda ah, bal may gebigooduba odayga hawada ka saaraan oo Saylac u dhiibaan meesha. Bal waxaan eeg lagu leeyahay waa xildhibaano.
Saaka casuumad baxala u diray xisbiyada iyo ururada. Marka ururadii, xisbiyadii waxaa diiday xusbigii, labada xusbiye mucaarad ma iman. Xusbigii ka ururkii kaahna muu iman, laakiin ciyaalkiisii kale waa yimaadeen.
Ciyaalkiibaa yimi, ciyaalkiibaa yimi oo markuu shirkaa qabtay kadib ayaa ninkan lagu soo booday. Shirkaa markuu qabtay waan arkay anagaba xisbiga iyagii Makaayilku uu ku jiray, kiina Badbaax baan arkay dhex fadhiyey way meesha. Waa markii uu saa shirka uga baxay unbaa la tusay dhulgariirkan, tacsiib uu fadhiistay. Markaa wixii ka dambeeyey.
Horta odaygii Beyle muxuu ka dhigta? Beyle meesha fadhiya arkayey.
Beyle may, Beyle wuxuu leeyahay la taliya iyo waxay noqon buu leeyahay, laakiin weli muu soo magacaabin. Laakiin oday miskiin ahaayoo waxaa jira 2 bilood iyo bar meesha joogo, madiintii oo qaaftu ahaa oo la tuuray baan arkayay maka weeriyey.
Kaaskeebuha?
Mid aan weli laba ansixinba, baarlamankaba la marin, oo yaroo dhuuban oo baktiyayo niyo meelu dhalintiiyo ciyaaruhu malaa haystay.
Oo haddana weeriyey.
Haa, 2 bilood baabu joogo weeriye. Haa, iyo labuu eriyey, laba nin buu eriyey, laba kalena wuu keenay.
Haa, wuu xanuunsanayaa daninku.
Maya, qaybta carada waa wax jira weeyaan, wax la barto waa Yurub.
Waa qaybta cadhadaa ku shaqaynaysa gebigaagu. Haddii wax mar walba qofka la ammaano waad necbaanaysaa, in mar walba ay qabiilka waad necbaanaysaa, mar walba haddii dahab xataa laguu sheegay xumaan baad u bedelaysaa. Ninkani midda labaad.
Leeyahay, hadduu xitaa nimanka maaragtay wasiirada hadduu yidhaha aakhire ka warrama, aakhire sidee lagu ahaa hadduu yidhaahdo, haddii odhan waayeen doog bay leedahay, ay yidhaahdaan anigu ifkaanu joognaa, aakhire maana arag, wuu laynayaa baa lagu leeyahay.
Haa, qasab uu leynaya.
Waa inuu yidhaahdaan aakhire ka warrama, doog bay lahayd, waa inay yidhaahdaan.
Haa, maya, way leynaya, wuu leynayaa. Ninkani waa axmaq. Midda kale gacantuu la tagaa moogti. Gacanta xitaa.
Laakiin hadduu yidhaahdo, hadday yidhaahdaan aakhire anigu maana arag, ifkaanu joognaa, markaas waxaa lagu indhaha ku wada dhufanaya, waanu laayaa, wallaahi wuu laayaa baa layidhi. Ku soco walaal.
Waa gacantaa ka soo horeysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabarkaa lagu dhiftay inaanu ka soo toosin, waayo waa keligii, waa iyo ummadii. Bal imanka Soomaalidii dhammaydaan walaalahayn buu nagu diray oo adduunkii buu inagu diray oo xataa waryaa waxa ka daran.
Wadankaa jaarkaa ee wanaagsan iska dhex tegi jira oo kaa lagu diray.
Haa, Jabuuti way noo kala dhamaatay. Midda kale ku darso.
Gowdhe.